Shir weyn oo ay soo qabanqaabiyeen Somali Economic Forum ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dubay, islamarkaana looga hadlayay sida maalgashi loogu sameyn lahaa dalka Soomaaliya 2014-ka, maadaama dalka Soomaaliya uu yahay dal kheyraad aad u fara badan leh, loona baahan yahay in la helo shirkado maalgashi ku sameysta dalka Soomaaliya. Waxaana kasoo qayb galay shirkani wafuud kala duwan oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya, Saciidi Jaamac Maxamed Qorsheel, iyo ra-iisul wasaarihii hore xukuumaddii kumeelgaarka, Profesor Cali Maxamed Geedi, iyo qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Dubay, wadankan Imaaraadka Carabta, Cumar Cabdilcasiis Xirsi, iyo jambarka magaalada Dubay, Xasan Al Haashimi. Waxaana kasoo qayb galay shirkani qaar ka mida madaxda safaaradaha dowladaha Yurub u fadhiya wadankan Isutagga Imaaraadka Carabta, ku dhowaad 70 shirkadood oo daneynaya maalgashi inay ku samaystaan dalka Soomaaliya. Dadkii halkaasi ka hadlay khudbadahoodiina waxaa ka mid ahaa:
With Somalia has increased to 1.6 billion dirhams.
Ganacsiga Dubay ay la leedahay Soomaaliya wuxuu kordhay 1.6 bilyan dirham inta u dhexaysa Janawari ilaa Sebteembar 2013-ka. Tani waa horukac sii wadi doonta xasiloonida kasoo korortay Soomaaliya.
I'm happy to be here today to take part of the Somali Investment Forum.
Waxaan ku faraxsanahay in aan halkan idinla joogo maanta si aan uga qayb qaato kulanka looga hadlayo isu imaatanka maalgashiga Soomaaliya, taasoo u muuqata marka aan Muqdisho joogno mar walba waxaan isku dayaynaa in aan sameyno ugu yaraan wax yar oo isbeddel ah si aan dib ugu biirno bulshada caalamka. Tanna waxa ay muujinaysaa in Soomaaliya ay soo laabatay oo ayna isku dayeyso inay caalamka dib ugu biirto. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa Mudane Xasan Muuse Dudde iyo kooxdiisa guusha ay maanta soo hooyeen iyo howsha noo qabsoontay. Sanadka soo socda waxaan isku dayeynaa shirkani, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ku qabano magaalada Muqdisho.
It is the time we need real friends, real partners to rebuild and
Waa xilli aan u baahannahay saaxiib rasmi ah, garab rasmi ah, dib inoola dhisa Soomaaliya. Waa fursad guud ahaaneed in noola bilaabo Soomaaliya. Iyada ayaa u baahan maanta caawinaad saaxiibtinimo iyo dhammaan wadamada caalamka, khaasatan maalgeliyayaasha. Waxaana aaminsanahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wadada ugu jirto sidii ay u soo dhoweyn lahayd qof walba iyo shaqsi walba oo wada nidaam ama rajeynaya inuu maalgashi ku samaysto Soomaaliya.
Aad uga mahad celinayaa kasoo qaybgalayaashii maanta, hadday ahaan lahaayeen kuwa dowladda ka socda, wasiir Saciid Cali Qoorsheel iyo prime ministerkii hore Soomaaliya Cali Maxamuud Geedi, iyo Xasan Alhaashimi oo ka socday chamberka Dubai, oo saad la socotaan ah dowladda Dubai. Intaba ganacsatada Soomaaliyeed, kuwa ajnabiga ee halkan maanta kasoo qayb galay, khubaradii iyo mataqaanaa mutacalimiintii, dadka aan dhihi karno academicska, iyo maantay waqtigooda iyo cilmigoodana aad noo maanta nooga faa'iideeyey. Runtii maantay waxaan dhihi lahaa aniga ama aan oran karaa Somalia Investment Summit 2014-kii waa mid najaax fiican leh. Halkanna way ka muuqdeen runtii siday shirkadihii aad aragteen ajnabiga ama kuwa Soomaalida ayba kaga hadleen.
Kalsan TV aad bay umahadsan tahay. Runtii markii ugu horreysay maaha oo aanu shir qabanno. 3 sano ayaanu hadda jiraa. Shirka ugu horreysa waxaan ku qabannay London iyo Nairobi, kanna waa shirkii saddexaad. Waxaanu rajaynaynaa in Soomaaliya horumarka ka jira iyo khayraadka ku jira adduunka uu yimaado oo maalgashado. 80 kambani ayaa kasoo qayb galay shirkan, safaarado ilaa 11 baa kasoo qayb galay, bangiyo ilaa saddex baa kasoo qayb galay. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka oo wafti noo soo dirtay. Waxaan u mahad celinaynaa ra-iisul wasaarihii hore Geedi oo khudbadda dheer ka jeediyey shirka.
Wallaahi waxaanu soo bandhignay productyadayada islaamiga ah aanu maaragta u fidino macaamiishayada, kuwa yaryar, kuwa dhexe iyo kuwa waaweynba.